Ani madaxweyne, adi maxaa tahay?
Marwada.
War waa salaameyna. Snapchat waa salaamayna.
Waryaaya, soo dhawaada dee. Madaxweynaha iyo marwada madaxweynaha ina salaamaya. Waxaa ku yiri gabadhii adna ahayd iyo wiilkii Naasir Cagaha waa la isku yaacay. Waxaan ku dhihi romantiga iyo jacaylka iyo nolosha iyo waxa ka dhacaya ma malayn kartid. Suu kuma haboona marwada madaxweynaha inay noqoto. Adna waa naagta keliya marwada madaxweynaha u qalanta, because adna waa naag lacag haysata. Naag gaaja oo wadanka lacagtiisa cunaysa ma ahan. Madaxweynuhuna waa taajir dee. Labadoodu marka wadanka hadday hogaamiyaan, wadanku ma waalan tahay? Wadanku waa u fadhiisanaysaa dadka xataa business baa loo abuurayaa. Dadka shaqa la-aantu haysta shaqaa loo abuuraya, because labada qof waa laba qof oo ganacsada ah, waa laba qof oo lacag haysto, taajiriina. Wadankuba faqriga wuxuu ka baxayaa, Soomaaliyaba faqriga waxay ka baxaysaa labadan qof intay isguursadaan, marka madaxweynaha madaxweynenimo loo dalaco, loo magacaabo, oo aniga iyo Zaynabna aan warka toos uga soo tabino Soomaaliya. Wariyaasha shaqadooda annagaa qaadanayna, aan madaxtooyada warkayna kaga soo tabino dee. Talo aniga Zaynab maxaa nala ka dhigaya? Ilaa waa u halganay, waa u halgan. Talo maxaa naloo magacaabay? Maxaa u qalanaa? Soo sheega waxaa aniga Zaynab u qalanay naloo magacaabo. Ilaa madaxweynaha waa la harjadnay, madaxweynaha waa la dhiman gaarnay. Waxaa nalo u qalano